Jundub ibn Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu qaal, saxaabiga wuxuu ihi: salla nabiyu, nabigaa tukaday sal lay wasalam, yowma annaxri, maalinkii dhuundhowga, maalinka 10aad, uma ciidda Carafo. Uma khataba, markaasuu saxaabada u khudbeeyey. Uma dabaxa, kadibna waa gowracday neefka Carafada udxiyada ahaa buu nabigu gowracay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa tukaday, kadibna waa u khudbeeyey, kadib buu gowracay. Yacni salaada horayn, kadibna khudbadaa ku xigi, kadibna gowrici waay. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi: man dabaxa, ninkii gowraca, qabla an yusalliya, intuusan tukanin ka hor ciidda, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, mid kale ha gowraco, makaanaha, tii hore booskeeda. Waa xadiidka 146 wey aniga ii yahay. Miyaan booday? Ayib, xaggaan maxaad ugu yeelateen? Xaggaad u badateen? Midigta maxaad u diideen? Codka xagga miya roon? Mushkilada maanan ogeyn. Ayib, man dabaxa, ninkii gowracay, gowraca qabla an yusalliya, intuusan tukanin ka hor, falyadbax, ha gowraco, ukhraa, neef labaad ha gowraco oo kale, makaanaha, tii hore booskeedii. Waman lam yadbax, ninkaan gowracin sooma aha ee weli u dhiman yahay, salaadiina tukaday, falyadbax, ha ku gowraco, bismi illaahi, ilaahay magaciisa ha ku gowraco. Qolyaha ahlu carabiya waxay leeyihiin haddaad bismi illaahi tiraahdo, ba'da alif baad ku taagaysa, ba'da alif baad ku taagaysa, oo saa hadday u qorantaha loo qorhaya. Haddii laakiin aad tirahda bismi illaahi araxmaan araxiim, alifku waa la goynaya. Hadda bismi illaahi araxmaan araxiim ay qorahayaan wadaaduhu, alif ma qoran sooma? Ba iyo siin baa isku dhegahaya, miim baa ka dambeeya. Laakiin markay bismillaahi bese tahay, ba'da alif baa lagu tagaa, sida hadday u qoran tahay. Ayib, maxaa laga qaatay marka xadiidka? Ciidda salaadeeda in lagu horaynayo, kadibna khudbadu ay ku xigayso, kadibna ninka carafaysanaya udxiyaysanayo udxiyaysanayo. Amaa ninkii gowracay qabla salaa, ninkii gowracay neefkiisa waa shaatu laxmin, xalaynu soo marray. Hadduu neef kala hayo, neef labaad buu gowracaya, magaca ilah uu qabanaya. Wa can Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaal: shahidtu maca annabiyi, Nebi Maxamed baan kala qayb galay, yowma alciidi, maalin ciid, maalin ciid ah ayaan salaaddii kala qayb galay. Fa bada'a, rasuulku wuxuu ku bilaabay camalkii u horreeyey uu qabtay wuxuu ahaa bisalaati, salaad buu ku bilaabay, qabla alkhudbati, khudbada horteed. Khudbo iyo ogeysiis iyo hawlaha intaan la gelin ka hor buu nabigu tukaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. See buu ku tukaday? Bilaa aadaanin, aadaan la'aan, iyo walaa iqaamatin, iqaama la'aan. Salaad buu nabigu ku bilaabay aan aadaan lahayn, iqaamana aan lahayn, li'anna ooma baahno. Maxaa yeelay ciid waaba la sugahayey, muslimiintoo dhanba ciiddayba sugayeen. Wuxuu baahan marka in la iskugu yeedho oo ka soo qaybgalay imaaday, ila aadaanku dadka lagu baraarujiya oo loogu yeedhaa, iqaamaduna in salaaddii la gelhayaa dadka loogu sheegaa. Laakiin ciiddan waaban sugaynayba, 30 beri baan sugaynay, waa hadday min Ramadaan tahay wey. Haddii kalena 11 bilood baan sugaynayba, oo tii ciidda Carafa ah. Marka aadaanna oma baahno, iqaamana oma baahno, annagaa imanayna wey, diyaar annagaaba ah. Uma intaa kadib qaama, rasuulku waa istaagay, mutawakian asagoo ku tiirsan calaa Bilaal, sayidina Bilaal, isagoo garabka haysta, maadaama markaan bakoori iyo ul iyo uusan jirin, nabiguna sal ly slam uu waayey, wuxuu ku tiirsado markaa garabka haystay sayidina Bilaal. Fa amara, nabigu wuxuu amray ummaddu ku waaniyey wacdigii, khudbadii, bitaqwa Allahi, ilahay ka cabsigii, ilahay in laga cabsado, laga dhowrsado ayuu nabigu ummadda ku waaniyey. Wa xaha, wuxuuna ku caraabiyey oo ku gubaabiyey ummaddii calaa taacati ilahay in la adeeco, ilahay in la adeeco, rasuulkan la adeeco. Wa wacda annaas, ummaddii waa waaniyey. Wacdigu waa ruuxood kugu darto tarkiib iyo tarhiib. Tarkiib basa lama yihahdo wacdi, tarhiib keligiina lama yihahdo wacdi. Markaad kugu mushakal iskaga dhigto ayaa waxaa la yihahdaa wacdi. Ina rabbaka la shadiid alciqaab wa inahu lagafuur raxiim baa wacdi ah. Ninka caamiga intii looga sheekey naarta iyo aakhare looga sheekeeyey, adduunkana rafaadkiisa ogaa, wuxuu yihi: aakhare lagu ordana lama sheegin, adduun la joogana ma aragno buuri, adduun la joogana ma aragno, aakharo lagu ordana lama sheegin buuri, cadaab iyo waxaa alaab baa taalla. Marka waa ruuxa in laiskugu dara wacdi. Ruuxu mar waa in khayraadka looga sheekeeyo, la jeclaysiiyo, Aakharo adduunyada lagu diro. Ayib, marna waa in loo sheego ciqaabta taalla aakharo iyo sida lasu dhalaanay lasu xisaabinayo, in yarana lasu cafiyeyni, Ilah ku naxariista mooye. Waa in ruux laiskugu daro. Ruuxu weligii haddii uun lagu wado wanaaggaas iyo uun soo dhoweyn, uu isla kala tegi. Haddii uun khoof iyo tarhiib iyo cuquubo lala daba taagnaaday iyo cabsiina, wuu banjoogoobi ruux. Marka waa in laiskugu daro saacatan wa saaca yaa Xandala wey. Wadakarahum, Ilaahay buu xusuusiyey. Idaa dukirtum billaahi fantahuu, waa xadiis saxiix ah. Ilaahay haddii lagu xusuusiyo istaag. War hebelo, Ilahay ka cabso. Miyaan waalanay ka bilaabi. Ilahay ka cabso maxay tahay? Wayna wada taallaa. Dagaal lama baana sheekh mogta. Haddii lagu Ilahay ka cabso waa saxan tahay, laakiin iga garbax, waa caqli, khayr Allah ku siiyo, Ilahay waad xusuus, laakiin hawshan waad iga khaldan tahay. Lakin aduu Ilahay lagu xususiyo inaad soo naqnaqlayso, afka abuur ka kicisaay, hawl loo baahan. Idaa qultum facdiluu facdiluu wa idaa dukirtum billaahi fantahuu. Ilahay haddii lagugu xusuusiyo istaag, Ilahay haddii lagugu qabto istaag. Waxaan u malay insha Allah marka dadku lagu kari waayo Ilaahay xusuustiisa, yaa salliga lagu hor istaagaa, salli cala nabi baa lagu leeyahay. Waxaan u malaynayaa waxaa lagu kari waayo war Ilahay ka cabsada, war ilahay war Ilahay Allah ka baq, war baa lagu kari waayo. Marka waa in salliga lagala hortago wey. Ya salli cala nabi baa lagu leeyahay, waa nabiga ku salli. Nabiga salligiisu waa shay waajiba oo cibaado weeye madax bannaan, laakiin ruux in lagu aamusiyo wax jira ma aha. In ruux lagu aamusiyo lagu baadho wax jira ma aha. Ayib, salligu waa shay cibaada, waa in loo qasto ood u fadhiisato ood adoo taagan, adoo fadhiya aad daldashaa la doonaya oo khayr badan wey. Laakiin inaad garta ku toosisato ood ruuxa ku aamusiso wax jira ma aha, wax jira maaha. Bal salligii bay xurmada ka qaadeenba, waa xurma ka qaad, waa nabi ku maxaabsi wey ee ma aha nabi jacayl. La iska ilaha hawsha ayada. Uma madaa, markaasuu nabigu tegey, raggiibuu intaa ku waaniyey. Uma madaa, nabigu waa dhaqaaqay, xataa intii ataa uu u tegey annisaa'a, dumarkii muslimaadka ay soo tukaday oo ragga ka dambeeyey yuu nabigu yuu aaday. Fawacadahunna, markaasuu waanshay. Wadakarahunna, Ilahay buu xusuusiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yaa macshara annisaa'i, dumarkow, war haweenow wey, bilisay. Soomaalida bilis bay dhihi jireen, masaada waa lasoo wada galay meesha. Ayib, yaa macshara annisaa'i, dumarka kulankoodow, tasadaqna, wax sadaqaysa, wax la baxa, wax la baxa. Nabi muxuu sadaqada oga bilaabay? Sadaqadu waa shayga koobaad ee Ilahay cadhiisa baktiisa wey, naarta lagaga badbaadaa. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Sadaqadu caadi ma ah. Bal Ibnulqayim wuxuu yahay raxmatullah calayhi, ninkii doonaya ducadiisa in la aqbalo, horta xoogow sadaqa hormariyo. Markuu soo socdo, masaajid ku soo socdo, masaakiinta meelaha taagan xoogo u tuuro, kadibna ha soo weysaysto, ragcateyn qaca ka siiyo, qiblada ha qaabilo, salliga ilahay ha ku mahadnaqo, ha ammaano Ilaahay awooddiisa qir marka hore iyo ammaantiisa iyo wanaaggiisa. Markaad qirto, nabiga ku salli, kadib ka sii daa waxaad doonayso, horaa laga aqbalayaa buu leeyahay. Sadaqadu khatar wey. Marka nabig wuxuu ley sal ly slam, maadaama ay dumarku naarta u badan yihiin, war sadaqa ogaada dumarow, sadaqa ogaada. Ta laga hadlay sadaqadana maaha abbaysiti iyo abbay Faadumo iyo hawlahaas ma aha, hawlaha la iska ilaaliyo. Ayib, fa ina kunna, idinku waxaa tihin dumarow, akharu xatabi jahannama, jahannama xaabadeeda kuwa u badan baa tihin. Jahannamo dhagaxyaan iyo dab iyo dad baa lagu shidaa, dadka jahannama lagu shida dadka u badan baa tihin baa lihi. Saa darteed bal sadaqa la baxa. Fa ina kunna, idinku, akharu xatabi jahannama, jahannama xaabadeeda iyo qoryaheeda qaybta u badan baa tihin baa lihi. Faqaamat imra'atun, haweeney baa istaagtay. Arrintaa arrin culus weeye, marka dumarku waa inay ka hadlaan. Faqaamat imra'a, haweeney baa istaagtay, min sitati nisaa'i, haweenka bartankooda ka istaagtay. Sita min sitati nisaa'i, haweenka bartankooda ka istaagtay. Waa haddii min alwasat laga keenay wey. Bacd culama waxay leeyihin waxaa weeyaan min alwasat oo huwa alkhiyaar, oo ah min sitati nisaa'i, dumarka kuwooda sarsara ah, haweenka waxgaradkahaa ee caqliga lahaa ee wax fahmaya qeybo ka mid a istaagay wey. Dad kastoo meel iskugu yimid in dheergarad iyo wax isu dhex yaallaan, aqbalkeeno un laska raaca ah, waa un lalahaa ah. Marka haweeney aan caadi ahayn baa istaagtay. Waa haddii la yidhaha bartankay ka istaagtayna, waa sida bacdulaim ba ku fasirsay, Nawawi oo kale ku fasiray, oo haweenka bartankooda ee fadhiday iyo ka istaagtay. Bacdulaim waxay leeyihin may haweeney indheergarada bay ahaydoo caqli badan. Min sitati nisaa, haweenka waxgaradkooda ka mid a ama haweenka bartankooda ka istaagtay.
Safcaa alkhadayn, dhabana madmadow. Safcadu asalkeedu waa midabka madow ee kaga dhasha labada daan, labada koo dumar kaga dhasha wey, khaasatan markay dhiig yareeyaan oo kale, ama umalana anemida o kale ay qabaan oo kale, ama cuyuunta ishun way keentaa. Soomaali ahaan safcadu dharbaan baan u aqaanaa, dharbaan baa la yihahdaa. Idinku maxaa tirahdaan? Lagaa yeeli maayo. Shaaburay midabka dumarka meeshan kaga dhashay maxaa tirahdaa? Sabcaa alkhadayn maxaa tiri sheekh? Haara la yidhahda miya? Saas sabcaa khadayni dharbaan la wey, oo labada daan ama labada dhafoor ama laba kood kula wey midabkaas. Nabigu sal ly slam Caaisha yaa wuxuu ku yidhi: orod oo isha iskaga tuf, ilbaa ku hayse. Umu Salama gurigeeda maaluu yimid gabadh yar oo wuxuu ku arkay safcaal ayadna kuleh dharbaan ku leh. Nabig wuxu uhi: istarquu laha fa ina biha nadara. Qur'aan ha lagu tufo, qur'aan ha la saaro oo ruqya ha la saaro, maxaa yeelay iljin baa ku taalla. Marka dumarka inta badan il baa keenta waxaan madooba meeshan daaman kaga yaalla ee ku dhasha dhafoorada, hadduusan xanuun kale ahayn. Baabka marka waxaa rag baa waxay ugu jiraan. Ayib, faqaalat: lima yaa rasuul Allah? Nebi Maxamedow, maxay ku dhacday tiri. Waa su'aal muhiim ah. Nebi Maxamedow, aaban sadaqaysanne, laakiin naarta maxaa noogu badannay? Lima yaa rasuul Allah? Lima marka waa su'aal weydiine, ictiraad kama aha. Kayfa iyo lima iyo limaada lagama ogola shareecada, laakiin markii waxyigu uu degayo sabab waa la isweydiin karaa si Ilahi subxana usii caddeeyo, nabiguna usii caddeeyo. Laakiin xadiidku agtada ka sugnaaday lima iyo ana iyo lii iyo cindii socon mayso. Rag waaweyn baa ku halaagsan. Qaala rasul wuxu sal sl: lianna kunna, idinku, tukirna waxaad badaysaan ashakaata, sheegashada, cabashadaad badaysaan baa li. Ashikaayatana bacdu alfaad baa ku soo arooray. Ashakaata, sheegashadaad badaysaan, waad sheegataan wey. Waxba imaadan tarin, kan imaadan samaynin, kan waa weligeedba. Ayib, wa tukfirna, waxaad ku jasaartaan ood ku abaal, maxaan ku dhahay, aad ku liban xumaysaan alcashiira, zawjka. Abaalfurid iyo libandarro wey. Maalin yarood qabateen baa adduunka laga farxanaya. 30 sano haddaad soo wanaajinaysay, weligaaba anun baa ku watay mooye, dan bay u kahaysan mooyeen, maada waxay tarayba. Sida loo garramo u yaqaan, weliba ragga aad bay uga adag yihin, aad bay uga adag yihin. Tukirna, waxaad badaysaan ashakaata, sheegashada iyo calaacalka iyo cabashada. Wa takfurna, waxaad ku jasaartaan oo ku gaalowdaan alcashiira. Cashiirku waa almucaashir, ninkay nolosha idinla wadaago, ninkiina, zawjkiina. Markay warkii fahmeen, hadda waa gartaalla meesha. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: fajacalna, waxay bilaabeen dumarkii muslimaadka ahaa, yatasadaqna, inay wax sadaqaysanayaan. Maxay ka sadaqaysanayaan? Min xuliyihinna, biladahoodii, dahabkay qabeen, fidaday qabeen, alaabtay qabeen bay bilaabeen inay soo furaan oy bixiyaan. Yulqiina, ayagoo ku tuurayo, ku ridaya. Xagay ku ridayaan dahabkaas isaga? Fii thawbi Bilaal. Bilaal mar uu hayey ayay ku ridayeen. Xuliyada waa maxay? Xuliyadaasoo ku bayaansan min aqraatihinna, dhagadhagahoodii, aqraatihinna, dhagadhagahoodii, iyo wa khawaatimihinna, faraatiyadoodii, fargashigii iyo faraatiyadii iyo dhagadhigihii ayay bixinayeen. Ayib, saasuu nabigu amray sal ly slam. Wa can Ummi Catiya waxaa laga weriy Nusayba Alansaariya, gabar aad u qiimo badan bay, janaasisa dadka dhintay aad u dhaqi jirtay, haweenkana waa gudi jirtay, gabar khayr badan bay ahayd ansaariyada. Qaala waxay tihi: amaranaa, waxaana wuuna faray, amarana nabiy, tacni nabiya, nabigaana faray. Muxuuna faray? An nukhrija, inaannu saarro oon bannaanka geyno, fil ciidayn, labada ciidood, Carafe iyo ciidulfitriga, alcawaatiqa, gabdhaha yararka ah, jamcu caatiq, waana gabadha yarta ee weli markaa qaangaadhay wey, ee dhiiggu u horrey o kale markaa shay tusaale ahaan, iyo wadawaati alkhuduuri, kuwa asturka u saaxiibka ah. Khidrigu waa asturka dahaadhka ah weeyaan. Waa gabdhaha marka maqabiyaadka loo yaqaano, maqabiyaadka kuwa loo yaqaano wey. Foodadii yararkay markaas qaangaadhay ee boojaalaha ahaa Iyo kuwii waaweynaa maqabiyaadka ahaa kulli bannaanka geeya wey. Maalinka ayada ciiddaa laskugu tago, wax hadhi kara shicaarka islaamka waa in malaayiin la noqdo. An nukhrija, inaan saarro, fi lciidayni, ciideynka, alcawaatiqa, gabdhihii yararka ahaa, iyo wadawaati alkhuduur, kuwii saaxiibka ahaa maqabiyada, maqabiyaadka. Wa amara, wuxuu faray nabigu, alxuyada, gabdhihii dhiigga qabay, caadada qabay, an yactazilna, inay ka dheeraadaan, musalla almuslimiina, muslimiinta salaadooda, muslimiinta salaadooda. Musalla almuslimiin dhihi mayna, musallihi wayba joogaanba, meeshii lagu tukanayo way joogaane, salaaday ka dheeran hayaan oo ka fogaanayaan oo tukan mahayaan wey. Dadka tukanayaan dhex istaagi mahayaan wey, qaybtaa dambay istaagayaan. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, kunnaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la faro an nakhruja, inaan baxno yowma alciid, maalinka ciidda inaanu baxno bannaanka tagno yuu nabiguna fari jiray Umu Catiya, xataa nukhrija, ilaa aanu sarro, albikra, gabadha yarta ah, min khidrihaa, maqabiyadeed ama dahaarhkeeda aan ka saarro iyo gurigeed, xataa nukhrija wa xataa nukhrija, ilaa aanu bixinno, alxuyada, kuwa dhiigga qaba, wax iskaga badaaya. Fa yukabirna, way takbiiran jireen, bitakbiiri maca takbiiri muslimiinta. Markaa xuyadka dikrigu kama reebano, dikriga iyo Ilaahay xusidiisa looma diidano, salaadun baa loo diidan yahay. Marka takbiirta la qaadayo maalinka muslimiinta qaadayaan way la qaadayeen wey. Wayadcuuna, wayna baryahayeen, biducaa'ihim, biducaa'i almuslimiin bay ku baryahayen, alla bariga iyo dikriga la qaadahay iyo howlahaas o dhan bay ka qayb galhaya, khayrkaa meeshaas soo dhacahay. Fayukabiruna, kaasi kibaaran jireen oo takbiirsan jireen bitakbiirihim. Wayadcuuna, waa ducaysanayeen, biducaa'ihim maca ducaa'ihim. Adoo mowta ducada diyaar oo alla bari diyaar adaas nin daldalhay waad ku dayan, nin wadaad arkaysaa baasha afuufahay, adnaad ku lug daraysa, ila waxbuu kugu kiciyaay, maxaa kaa reebaad leed adnoo afuuf sii daynaysa. Yarjuuna, waxayna quu darraynayen rajaynayeen, barakata dalika alyowm, maalinka asaga barakadiisi iyo khayrkiisii, iyo wa tuhratihi, daahirnimadiisi. Ilan dembigoo lagaa dahiro, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wey, yani dembigoo lagaa dahiro, lagaa hufo, waa tahaara macnawiya xaqiiqiya wey. Tahaaradu maa in biyo lasmariyo bisa ma ah, sida saxarada iyo kaadida laskaga nadiifiyo wasakhda, qalbiguna wuu daxalaystaa, waa in la dahiro, la wanaajiyo wey. Shirkiga iyo xiqdiga iyo nifaaqa iyo dabdarada iyo beenta iyo muslim nacaybka, gaala jacaylka, waxaaso dhan waa in laga safeeya qalbiga. Ayib, qalbigiisu ninkuu fayow yahay, muslimiinta u fayow yahay, ninka ahlu janno wey. Umuuru waa meeshan buu ninkii wax la weydiiyey, umuuru waa meeshan buu. Marka taqwa haahunaa wey. Hadduu ruuxu qalbigiisu saafi yahay, sheekh ahlu khayr wey. Salaamatu sadri arrin muhiima wey. Ayib, nabig waxaa ka sal slam wajaba alkhuruuju cala kulli daati nitaaq. Waxyaabaha laga garanaya inay ciideynku waajib yihiin waxaa ka mid ah in muslimiintii liigu xari kara maba jiraan. Ma shay sunnaa saa laiskugu tagaa? Jamaacadii salaadaha iyo haweenkii le waa fasaxantii, oo musaafirkii le waa fasaxanta, oo mariidka la fasaxay, oo carruurta yararkaa la fasaxay, tuu dhiiq qabta iska badaaba iyo gabadh maqabiyada. Laakiin ciideyn marka la soo gaadhay waxaa le wajaba alkhuruuju calaa kulli daati nitaaq, haweeney kastoo mar xidhata oo mara xidhata inay baxdaa waajiba, iska daa nin kale. Marka meelaha hadduu waajibay in loo baxo, tii loo baxay ka warran, in la baxaa waajibtay, maxaa loo baxaya? Ciid iyo musalla la aadahaya, tii loo baxaya ka warran maa yahay? Bixitaankii baa waajib ah, tii loo baxayna waajib ma soconaysaa? Maya, war jira maa. Baabu salaati alkusuufi, qorax madoobaadkii salaadiisa buu baab yahay. Alkusuuf altagayur wey ilaa sawaad, waa shay caddaa ama casaa oo isu bedelay madow yaa la yihahdaa. Kasafa wajhuhu idaa tagayara, adoo casaado intay qoraxii salaada kugu dhacdaa yar madoobaato, kasafa lagu odhanaya. Hadduu xanaaq iyo cadho iyo wax ku bedelo waa kasafa. Kasafat xaaluhu baad dhihi idaa tagayara xaaluhu, xoogow hanti buu haystay, gab bay ka tidhi, kasafat baad le. Wax kaloo isbedel adu atagayur o dhan baa kusuufka loo isticmaala. Baabka sheekh wuxuu ku sheegay afar xadiid. Kii koobaad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana ashamsa, qoraxdii ayaa khasafad, madoobaatay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, xilligii Nebi Maxamed ayay qoraxda madoobaatay. Fa bacaa nabigu wuxuu diray munaadiyan, nin dhawaaqaya oo ummadda wargelinaya, kaasoo yunaadi ku dhawaaqahaya asalaata jaamicatan, asalaata jaamica ama asalaatu jaamicatun. Haddii marka asalaata jaamica la yihahdo waa mansuubun cala aliqraa, waa lagugu caraabinaya, war salaadda ha loo soo ordoy, war salaadda ha la ogaado, waa laga dadaalay. Ayib.
Haddii markaa ama waa la kor dhabaha karaa, kordhaba oo cala xaal ah, yunaadii xaaluu ku dhawaaqahayo asalaata jaamica, oo marka waad xaalaynaysa xaala kowni qaa'ilan wey, ama waa mansuuba cala aliqraa ama waa xaalo, waana la godi karaa, waa la godi karaa. Waxaa la odhan karaa asalaatu salaadii jaamicatun, waa kulmisee wayna joogtay, faxdaruuha imaada, ama god ama kordhab dhib ma lah. Ereygaasuu qaadaya ninka dhawaaqaya ummadda salaadda ugu yeedhaya, wuxuu lahaa asalaatu jaamica. Saa darteed taraawiixda lagama rabo asalaatu jaamica. Salaatu jaamica iyo hawlaha socon mayso. Taraawiixdu waa un la iman, waa la tukan, xilligii lagu ballamay baa laiskugu imaan. Ama asalaatu jaamica iyo raximakum allah iyo hawlahaad dalaysaan naga daaye. Ayib, hala joojiyo warka asaga. Wixii aadaan le Nabi Maxamed baa caddeeyey, wixii iqaamad le Nabi Maxamed baa caddeeyey, wixii ogeysiis kaleo asalaatu jaamica nabiga caddeeyey. Inaad oga qiyaas qaadatay ciidayn iyo kusuuf iyo maxaan ku dhahay taraawiix isku baab maaha. Asalaatu jaamica faijtamacu, markaas soo kulmeen. Markuu muslimiinta nabiga u dhex maray saxaabigii ee u dhawaaq Bilaal buu ahaay ee dadku isku yimaadeen, faijtamacuu, muslimiinta waa isku yimaadeen. Ayib, wa taqadama, nabigu waa hormaray, fakabara, salaaddii buu xidhay, wa sallaa, ummadda wuxuu tujiyey arbaca rakacaatin, afar rukuucood buu ummadda tujiyey, fii ragcatayni ku dhex jirta. Waa laba ragcadood oo tiiba ay laba rukuuc leedahay, tiiba labay leedahay. Marka waxay noqonaysaa afar rukuucood. Faatixadii baa la akhrin, suurad kalaa la wadi, intii Baqara iyo Aal Cimraan baa salka loo qaban la dhamay, wixii la mid ah, waa la rukuuc, waa la soo toosi. Marka la tooso qur'aan baa la bilaba, haddana qur'aan kale la sujuudi maayo, qur'aan kalaa bilaaban. Meeshii ictidaalka laga sujuudi lahaa qur'aan cusub inta in leeg baa gaw laga sii, haddana waa la rukuuci, waa la soo toosi. Maxaanu samayn marka iyada ah? Mise qur'aan saddexaad markaasaa la sujuudahaya. Ayib, qorax madoobaadki iyo dayax madoobaadki wey. Wa sallaa arbaca rakacaatin buu nabigu tukaday, afar rukuucood buu tukaday oo fii ragcatayni ku dhex jirta, iyo wa arbaci sajadaatin, iyo afar sujuudood. Wax nas a ma jiraan fi sunan walaa fi saxiixayn walaa fi lmasaaniid. Ragcadda labaad qiraa'adeeda in faatixa la akrinaya lama hayo. Haddaad doonto qur'aan toosaad ka bilaabi. Xataa ta koobaad faatixada in la akhriyaayey shardi ma ah. Qur'aan unba nabigu ka sii daayey, qur'aan ba ka sii daayey. Faqra'u maa tayasara, ama Alkahf dabada qabo ama Baqara qabo ama awalba ku akhri. In qoraxdu ka caddaanayso waad wadaysaa un. Qoraxda intay ka caddaan, hadday 5 saac ay madowd waad wadaysaa, haddaas la joojin maayo. Haddaynu ka baxno oo le wey waa madowda, waad ku noqon, mid cusub baad ku celin ilaa ay Ilaahay ducadu ka aqbalayo qoraxda ka caddaanayso in la wado wey. Ayib, salaadan sida raajixa waa fardu cayn wey, fardu cayn wey. Markay madoobaato ruux kastoo muslima inuu tukadaa waajib wey, oo ogaaday qoraxdu inay madowdahay ama dayxu u madoobaaday. Culama waxay leeyihin waa fardu kifaayo, culama waxay leeyihin waa sunno. Ayib, adilada meesha ku qoran ma taageeraysa inay sunno tahay, inay waajib tahay taageeraysaa. Can Abi Mascuud Cuqbat bni Camrin Alansaari Albadri, saxaabigan waxaa laisku khilaafsan yahay ma Badri ba oo uu ka qayb galay waqcatu Badrin mise waa degay waagii dambe saa lagu nisbeeyey. Bukhaari iyo Axmed Shaakir iyo Sheekh Albani iyo keyrkood waxay marayaan inuu yahay Badri oo yahay ragga ka qayb galay wacdaraha dhigay. Jumhuurtuna waxay leeyihin wuu degay mooyeen dagaalka muusan joogin. Jumhuurtu ma tabar badno. Qaala wuxuu uhi saxaabiga, qaala rasul lah sal slam, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: ina ashamsa qoraxdu iyo waalqamara dayuxu aayataani laba calaamood weeye oo min aayaat illah ka mid ah, laba calaamo weeyo min aayaat illaahi, min calaamaat illaahi, waxyaabaha Rabbi lagu garta ka mid ah. Qoraxdu saasay u wareegeysa, qayb baa maqan maqli maysid, way jabtay maqli maysid, shidaal baa ka dhammaaday maqli maysid, maanta xoogow waxbaa ka horyimid maqli maysid, saaka waa xanaaqsanto dhaqaaqay maysid maqli maysid, way socotaa. Dayxu saan buu wareegaya. Ayib, waa Ilaahay marka shay kastoo adduunka jooga ayaa kutusahaya inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala alla jiro qaadir u yahay. Dalaalaat alanfus iyo dalaalaat alaafaaq iyo maxaa la yihahdaa dalaalaat almucjizaat, saddexdaas dalaala u xoog badan waxyaabaha Rabbi kutusa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, dalaalaat alanfus baa loo yaqaana. Dalaalaat alaafaaq, jahooyinka iyo falagyaha meerahaya waxa isdhex yaacahayana Sanuurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim. Dalaalat alafaaq baa loo yaqaanaa. Dalaalat almucjizaat baa ayadna meesha jirto. Ambiyada wixii lagu karaameeye wey, ambiyada wixii lagu karaameeye wey. Oo Nabi Maxamed sal ly slam gacan buu saa u dhex dhigay saxan, 70 80 saxaaba ka weysatay. Maalinka u dhex dhigay way burqatay, 300. Maalinka u dhex dhigay 1600 saxaaba ka weysatay. Xalku caadi maaha. Dheri yaroo karkar hayaa nabigu far yidhi ka soo deji, fartuu geliyey, uu ku tufay. Meeqa saxaabi baa ka qadaysa yowm alaxzaab? Intii yaree Jaabir uu sameeyey meeqay ahayd? 300 mise 80 mise 1000? Ciidankii meeshaa joogay ee Khandaq yowm alaxzaab difaaca ku jiro dhan baa ka qaday. Markaas iyadoo sidaa lagaga tegey. Ceesaan gurana meel taago nabigu saa u taabtay, caanay sii daysay. Dhiil weyn baa laga dhisay, Abubakar baa ka dhirgay, nabiga ka dhirgay. Miskiintiina waxaa la adna cab, islaan dhan iyo xaaskeed carruurteeda laga biilay. Saab maaha. Waxaa baa yaroo ugaadh ah oo cidood oo ahayd carbis oo xaafaddii Nabi Maxamed ku noolay. Markuu nabigu soo galay meel bay fadhiisanaysa, dhaqaaqi mayso. Markaas fadhinaysa inta jilbaa laabatay fadhiyey nabiga dhaw. Markuu baxo ee masaajidka aaday, budbood bilaabay, bayraq iyo meelo orod iyo qararaf iyo halka bax iyo wax jiirid iyo weel jebin bilaabaysa. Markay weliba fiirin jirtaa lay, markay ogaato inuu libdhay bay ciyaarta bilaabi jirta. Markuu nabigu soo socdo aragtana way fadhiisan, meel bay fadhiisanaysa. Riti baa nabigu usoo dacwooyey, Nabi Maxamed uga qaba nimanka way xadgudbahayaane. Nabigu waa kala hadlay, nimanka ninka faraha ka qaada. Yani waxyaabaha caynkaasa waxaad garanaysaa in Ilaahay min Allahi ka socdaan oon awood bini aadam iyo khalqi iyo bashar shuqulku lahayn. Marka waxaa loo yaqaanaa dalaalaat almucjizaat. Kitaab Qur'aan oo luqada Carbeed ah oo luqatu Quraysh ah baa la soo dejiyey, ilaa aminkan baa la dhaqaajin layahay. Malaayiin milyaaraad adduun o dhan baa iskugu tegay in la bedelo abadan. Wax annaga kharash nagaga baxe ilaalintiisana maba jiraan, shil nagaga bax annaga inaan ilaalina xataa waxba nagaga baxo. Ilaahay baa noo dhiibin. Kitaabta hore dadka lagu haleelayay inku ilaaliya ee reer Banu Israiil loo dhiibay bay kharibeen. Laakiin kan maxaa la yidhi? Innaa naxnu nazalna dikra, annagaa keena kow yaa daba taagan, wa innaa lahu laxaafiduun. Ilmaha u yar hadda Qur-aanka barto haddaad akhribto, ahaa sheekh saa maa ku dhihi oo kaa hoos ka caxaya, kaa yeeli maayo. Waa beenta haddaad tiraadana wuu ku gacan qaadi ama kula dagaalami, waa kala tegaysaan, la gari maayo. Macallimiinta hore ee Qur-aanka taqan waxaan xusuustaa waagu soo baxay kitaab masaaxifta ah. Ila waagi hore lama haysan nimad uun farguud lagu qoro, xaashguud oo wadaadku halkaa ku wato, xolomad iyo intuu idiin iyo wax mariyey ku rafaaday baa la wadan jiray. Waxaan garanaya macallin noo dhigi jira Qur-aanka, qiraa'adan ee Xafs markay soo baxday, riwaayada Xafs, yaa qalin buu ku sixi jiray. Qalin guduudan buu qaado, tiri waa khalad buu dhihi. Wixii yacmaluun lahayd dhan ee asagu tacmaluun lagu akhriyi jiray o dhan buu taa u bedelay, wixii o dhan buu ya u bedelay. Intaas kama aha Qur'aan ku ciyaar. Wuxuu u haystaa kitaabku inuu khaldan yahay, kitaabku la dagaalamaya. Qiraa'ada baa camalka ku celinaya, dib ugu celinaya. Ayib, almuhim labadaa qoraxda iyo dayuxu waa laba calaamadoo Rabbi awooddiisa lagu garto way kutusahaya. Yukhawifu Rabbi waa cabsiiya bihimaa, dayax iyo qoraxda ayuu ku cabsiiyaa cibaadahu, addoomihiisa. Markay madoobadaan way madoobaanta la madoobe. Waxaad weligii un saa iska ahada ma og tahay, waxaad moodi un inay un caado iska tahay, marmar in la bedeli karo warkan oo dhan ba in lagu tusa wey. Qiyaamihii aakhira la sheegay, xidiga dadan baa la sheegay, qorax la madoobeen baa la sheegay, wakhasafa alqamar baa la sheegay. Waa in lagu sii tuso xogow alaminta in lagu tuso wey, ood garato ku xusuusato. Hadda iyagoo wareegaya la madoobeeyey ka warran hadhow haddii la soo dejiyaba ilaa hadda madoobey sooma karan ha lagu tusahaya, waad garanaysa, waxaad ku xusuusan adoo og in la dhimanayo oo ka warqabo yaqiin ay kaa tahay. Marka la waa xalay deriskaa nin baa ka dhintay, xoogow kaadidaa kusoo dhaafaysa, waxaad ogow adaa ku xigee, khamiiskaad soo dhaqan waa isir habayn oo salaado badan iyo xogow. Haddaad qabriga tagto janaasa raaca kabsi daran, adoo wixii ka dheragsanoo yaqiin ay tahay, haddana in wax laga bedelo, wax kugu cusbanaado, iimaanaadku kordhiya. Wa inahumaa qorax iyo dayax laa yankhasifaani oma madoobaadaan limowti axadin, ruux dhimashadii oo min annaas ummadda ka mid a. Fa idaa ra'aytum markaad aragtaan minha min alaayaati, aayaadkaas Rabbi kutusaya waaweyn qayb ka mid haddaad aragtaan shay-an minha, wuxuuna iyada ka mid ah, fasalluu tukadaa la yidhi. Fasalluu amar weeye, amarkan xaggee laga maray? Fa idaa ra'aytum baa le shay-an minha min alaayaati, ila aayaad baa inoo soo dambeeyey. Ayib, Ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illaahi, minhumaa lama dhihina, minhaa baa aayaadka loo celinaya. Saa darteed duufaanaha iyo dabaylaha waaweyn iyo roobabka waxa laga yahay hanqarhka dadka baabi'iyo furuqa iyo markay zalaasishu dhacaan iyo waxyaabaha waaweyn, salaatulkusuuf baa la tukanaya. Salaada la tukan kara, maxaa yeelay nabigu salaadda aayaadko dhan buu celiyey, qoraxda ilahay basa maaha. Fasalluuna amar weeye, maxaa u tirahdeen wadaadda allow sunno weeye? Xaggee laga maray? Eeshi shaarif maxaa sarfiye? Lama hayo. Waxaa sarfiyey dheen jumhuurtu, waxaa sarfiyey saxaabiga nabigu u yimi, Nabi Maxamedow, maxaa rabbi ugu leeyahay? Shan salaadood. Maxaa kale? Zako. Maxaa kale? Waa loo tiriyey. Iska dhaqaaq. Wuxuu ilahi baan ku dhaartay, waxbana ku dari maayo, waxbana ka goyn maayo. Nabi wuxu uhi hadduu saas ka dhameeyo waa liibaanay. Shan salaadood buu saxaabiga ku dhigay dheh. Haddama shantaa bisaa waajiba? Saxaabiga wixii loo sheego duhur iyo casar bay ahaayeen, jumco looma sheegi oo janaaso looma sheegi, so kulli waajib maaha. Waxyigu waa socda, shareecaduna siiya siyar bay u diraysay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin baa layidhi. 23 sana shareecadu socotay. Kaloo marka wixii markaa waajib ahaa ninkii ku dhaqma wuu ku badbaadahay. Saxaaba iyagoon tukanin salaad farada geeriyood oo ahlu janna ah oo saxaaba oo kaa fiican adiga. Khadiijima salaad bay tukatay? Abadan. Yani kolba shareecadu intii markaa waajibay soo degtay baa adiga ku saarayd, laakiin hadda dhammaan waad wada saaranta ila mar hore ay dhammaatay oo dhammaystirantay. Alyawma akmaltu baa soo degtay. Almuhim, wadcuu Ilaahay barya xataa yankashifa, ilaa uu faydmo, maa bikum wax idan saarina mugdiga oo qoraxda madoobaadkeeda. Xadiidka Asmaa bint Abi Bakr fi saxiix Albukhaari wagayrih, laqad amarana nabi sal slam bilcitaaqati fii kusuufi shams. Qoraxda markay madoobaatay nabig wuxuuna faray inaan dadka xorayno, waa in sadaqaad la bixiyo, Ilaahay loo cararo, lisdhiibo wey. Si fiican waa in keenada loo dhibtay, macasha loo dhibto wey. Ayib, in marka loo tukan karo wixii zalaazil oo dhanba ama calaamo weyn oo dhanba waxaa tusaya xadiidka Ibn Cabaas fi Sunan Abi Daawuud, idaa ra'aytum aayatan fasjuduu, haddaad calaamad weyn aragtaan sujuuda. Ibn Cabaas sidoo darsi ku jeeda waxaa la yidhi hooyada Maymuuna bint Alxaaris oo umulmuminiin baa geeriyootay, wuu tukaday. Wuu tukaday, ma sujuuday mise wuu tukaday? Wuu tukaday, iska dha. Almuhim, markaase waa sidee meeshan qorax ma madoobaadni, waa sidee? Wuxuu ihi wa ayu aayatin acdamu min dahaabi aswaaji rasul sal slam. Calaamadda ka weyn hooyooyinka Nebi Maxamed, hooyooyinka muslimiinta iyo xaasaska Nebi Maxamed geeridooda iyo dhammaashahooda yaa ka weyn buuhi, dhib ka weyn miyaa jira? Waa tukaday. Ayib, saara waxaa ku tagay inay bannaan tahay Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Axmed Ibnu Xambal, Isxaaq ibnu Rahuya iyo keyrkood, Abu Thawr waa qabaan inaysan gooni ku ahayn salaatulkusuufka iyo kusuufulqamarka, aysan gooni ku ahayne calaamadaha waaweyn oo dhan baa loo tukan karo. Ayib, wa can Caaishata radia allahu tacaala canha. Qoraxmadoobaadku iyo dayaxmadoobaadku wax ma aha min cilmi hayb ma aha, waa shay la ogaan karo. Culamada muslimiintu waa sheegi jireen, kuwa hadda jooga gaalada iyo muslimiintuna waa sheegaan. Sidaad u garanayso xilliguu roobku da'ayo iyo xilliguu ku aadan yahay, dayr xilligeed lama gaarin baad dhihi, maxaa yeele bishi waxaan ku jirnaa habar ari baa lagu jiraa, caandhaqoys baa lagu jiraa, kankan baa lagu jiraa, xagaagi waad garan, dayrtii waa la garan, gugi waa la yaqaanaa, xilligu qabowga soo dhac waa taqaanaa. Nairobi micilmiqin ba ka warrantaan. Yacni waa shay caado oo sunan alkowniya ee jaariyada ee falaga meerahay, waa shay la garan karo wey. Bal iska day, culimada waxay caddeeyeen dayaxmadoobaadkan maalinkaabay caddeeyeen. Intay dib u baareen oo dib u fiiriyeen, waxaa la yaqaanaa caadiyan sanadkiiba inta geli karta ee dayaxmadoobaad ama qoraxmadoobaad. Waxay soo saareen inay qoraxdu madoobaatay sanadkii 10aad ee hijrada, maalin Isniin ah oo maalinku geeriyooday Ibraahim ah, wiilka Nebi Maxamed, 2 saac ee bar subaxnimo. Culama caddeeyey manhaajkeenu kaga hadalay iyo hawsha ku faahfaahinay, almuyana ku noqonin. Almu hayb ma aha, cilmi hayb ma aha. Qasadka loo madoobayna Qur-aanka Ilahay baa nabiga caddeeyo, waa in Ilaahay ummaddiisa lagu cabsiiyo, Ilaahay lagu dareensiiyo, lagugu waxaa wey lagaaga nixiyaa la doonaya saad Rabbi u xusato. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ayib, waa shay caadi ah in la dhaho ma cabsiin ma aha. Dayax baa soo kacay oo asaga qoraxdii wax ka dhex maray, dhul buu ka dhex maray, waxbaa madoobaaday, mid baa baalku ku qabtay. Wax jira ma waxaas, wax jira maaha. Leanna waxayba sheegeen dayaxu iyo qoraxdu inay 10 goor ka weyn tahay dayax.
Dayuxuna uu 10 goor dhul ka weyn caddeeyen qolyahan cilmiga ee falaka ka shaqeeyey. See marka mid yar intuu meel maro mid yar uga qarin karaa? Dayaxii yaraa ee qoraxda ka yaraysa wax uga qarin. Dhulkii yaraa ee dayaxa 10 goor ka yaraysa wax uga qarinaya. Midkan hoos baa ku dhacay, mid baa kala dhex maray. Hawlahaas wala ku yaalla maaha, wax jirana ma aha, wax jirana maaha. Laakiin waa la sheeg sheegaa, meelo badan oo ku sheeg sheegnay. Almuhim, arrintu qayb ma ahe, waa arrin la ogaan karo, arrin la ogaan. Cumar Ibnu Xazm baa caddeeyey, Abubakar Khawaarzimi, Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh. Waa arrin qayb ma aha. Can Caaishata radi allahu tacala canha annaha qaalat: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillahi, xilligii Nebi Maxamed. Fasallaa rasuullah baa tukaday binnaas, ummadda tujiyey. Fa ataala, wuxuu dheereeyey, alqiyaama, istaag, istaaggii nabigu dheereeyey. Baqara iyo Aali Cimraan iyo Nisa, suurado noocaasoo kale ah buu nabigu ummadda ku tujiyey, ilaa ragga qaarkii ay daateen, bacdu saxaabaad ay biyo isku shubeen Xijaazoo kulul. Nebi Maxamed oo qiraa'ada tartiib akhrinaya oo qira'a rasuul ah, haddana Baqaroo kale dabada qabtay. Caasho waxay tiri: markaan taagnaan waay, waxaan arkaa, bay tiri, haween waa yeelle oo taagan dhaqaaqayn oo iga xanuun badan oo iga da'weyn oo taagan oo dhegaysanay Qur-aanka, inama aan isnuuxinayn. Alleelahay guntaan nayl iskaga dhigay taa u taagnaaba nafta igaga baxay. Asmaa sidoo kale, saxaabiyada biyo lagu shubay, duqeydii waa weynaa saxaabada Nabi Maxamed waa taagnaan waaye, laakiin waa ku dhammaysteen. Saxaabada Nabi ma yaqaanaan salaad baa dheerayseen iyo maanta waadna laysay iyo salaada la dheeray baa iyaga marqaankoodii ab. Baashi baa inta inagu nagu dhammaatay oo adduunye jacayl iyo rafaad baa lasii boobaya fadhiga. Wadaadba wadaadku ka salaad fudud yahay baa laga jecel yahay. Fanyan bidhi baa la rabaa, lama doonaya qira'a tartiib iyo hawlahaas la dooni maayo. Fa ataala, nabigu wuxuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, markaasuu nabigu rukuucay. Fa ataala, wuxuu dheereeyey alrukuuc, rukuucdii ku xigtay qiraa'ada dheerayd nabigu in la dheereeyo haddii. Uma qaama, wuu soo ictidaalay, wuu soo istaagay. Fataala, haddana qiyaamkii buu dheereeyey haddii oo qiraa'o labaad ah. Fa ataala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey labaad. Wa huwa kan dambe duuna alqiyaami alawali, istaagga hore dheeraa waa ka sokeeyey. Kii hore Baqara ka dhig, ka dambena Alcimraan ama Maa'ide ka dhig. Uma rakaca, markaasuu rasuulku rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucdii labaad wey wuu dheereeyey. Wa huwa rukuucan labaadi duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore waa ka sokeeyey, waa ka yaraa. Uma sajada, markaas sujuud buu nabigu la yimid. Sujuuddu waa saad ku taqaaneen oo ragca kasta laba sujuud bay leedahay, waxba iskama bedelin sujuud. Sujuuddu waa sideed ee waxaa la isbedel waa maxay? Waa laba qiyaam iyo laba rukuucba meesha yimid. Fa adaala sujuuda, nabigu dheeray sujuuddu baa aad u dheereeyey. Uma facala, waa sameeyey, fi arakcati alukhraa, ragcaddii labaadna, mila maa facala fi rakcati aluula, ragcaddii labaadna laba qiyaam iyo laba qiraa'o iyo laba rukuucood buu nabigu gelay sal slam, iyo laba ictidaal. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay sal slam, waqad tajallad, iyadoo caddaatay oo faydantay, ashamsu, qoraxdii. Ducadii baa Ilahay aqbalay, waa la fayday. Fakhadaba annaasa, marka ayada ah markaasuu nabigu u khudbeeyey. Fakhadaba annaas, ummaddii buu waaniyey. Faxamid Allah, Ilaahay buu ammaanay. Wa athnaa caleyh, waa faalla amaan. Asnuhu waa ammaantoo lagu celceliyo oo ammaan badan la sheego, ama waa tikraaru hanaa'i cala Allah. Haddaad Ilahay xamdigiisa alxamdu lilaahi xamdan xamdaa aad tiraahdo, ama axmadullaha xamdan xamda aad tiraahdo, celceliso, waa hanaa. Haddaad hal mar ka dhigtana waa xamdi bay culimadu yidhahdaan barkood. Barna waxay leeyihin ma ahee, xamdigu waa mahadda caadi yahayd, hanahuna waa Ilaahay sifaadkiisood aad ku ammaanto, inuu Ilahay awood leeyahay, inuu raxiim yahay, inuu shadiidulciqaab yahay, inuu ditawl yahay, khaafiru dembi sitir inuu yahay, sifaadkaasu siidaysa wey. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu uhi: ina shamsa. Waa in munaasabaadka laga hadlo, yacni markaad masale ka hadlayso ama aad khudbad jeedinayso, waxyaabaha saa'idkae markaa jira ee shacabka cudurraha jira iyo xanuunaha jira iyo dhibaatooyinka waa inaad taabataa la doonaya. Caado waxaa jirtay ah oo yuhuud laga keenay, qoraxdu waxay u madoobataa nin waayeela ma ku dhinto, ugaas ma ku dhinto, balabaad, malaaq, wabar ma ku geeriyoodo, ama nin weynoo sheekha markuu meesha yaallo, qoraxdu waa madoobataa. Aminkan waa caado Somaaliya ku dambaysa wey, wayna aaminsan yihiin reemiyigu iyo waxa ka agdhow iyo kuwa magaalo isku joogeen weli diintaan ka warqabin, caaday aaminsan yihiin wey. Waa fikrad gaalo wey, waa baqaaya aljaahiliya, laska ilaaliyo. Ina ashamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayuxu, aayatan, laba calaamadood weeyo, min aayaati illaahi, ilahay calaamadiisa ka mid ah. Laa yankhasifaani ama laa yakhsafaani, ma madoobaadaan oo ma madoobaadaan limowti axadin, ruux geeridii ama dhimashadii, iyo walaa lixayaatihi, ama noloshii midnaba.
Ama qoraxdu way u madoobaata baa leeyahay liwilaadati cadiimin aw liwafaati cadiim. Hebel waxaa hebel u dhashay, wiil baa u dhashay astaan le, qorax baa madoobaatay, qorax baa madoobaatay, dayax baa madoobaatay. Macnaa marka waxay dhihi jireen waxay u madoobaataa inuu nin weyn adduun ku soo biiray oo magac yeelan doona iyo inuu nin weyn meesha ka baxay. Maxaa nin weyn qorax iska galay? Ninka weyn baba shidaayo gubtaaye, hawl kale wadataa, hawl taallama hawsha ayada. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, daalika madoobaashahaad aad aragtaan, fadcu llaha, Ilaahay barya, wa kabiruu, Ilaahay weynaya, wa salluu, tukada, wa tasadaquu, wax sadaqaysta. Awaamir baa meesha taalla. Dayib. Uma qaala, markaasuu nabigu yidhi: yaa ummata Muxammadin, yaa ummata Muxammadin. Culama waxay ka qaateen markaad wax sheegayso ama aad wiilashaada sheegayso ama aad qaraabo sheegayso ama aad maqaam taagan tahay, lisma bumbuuniyay dheh, lisma sheego. Yaa ummata rasuulillaah, yaa ummata nabiyillah ma dhihin, yaa ummata Muxammadin buu nabigu iska taagan yahay, magaciisii caadi buu sheeganaya salawatullahi wasalaamu calayh, asagoo sharaf leh oo nabi macsuum oo Ilahay karaameeye ah, haddana inuu isqadqaado ama isweynayo nabigu Musa, asagoo weliba mutayba oo calaamadaa lahaa. Marka waa in laga qaato dhaqanka rasul sal slam. Somalida waxay ku leeyihin haddii lagu sheegi waayo isa sheeg, haddii lagu sheegana isa sheeg. Yacni wada diyaaru haddii koorba inay muuqdaan. Maxaa isu sheegi? Waxay dheh haddii lagu sheegi waayo isa sheeg, haddii laakiin lagu sheego oo lagu wadwado isa sheeg, warsaas ma ihi show waan ka herlitaa amaan ahayn, xoogow soo reebo. Laakiin haddii xoogow lagu yar qariyo, banaanka soo dhig. Yaa ummata Muxamedin, Muxamed ummaddiisiyey, wallaahi eeb baan ku dhaartay, maa min axadin, axad ma jiro, akhyaru ka ficila badan ama ka masayr badan min Allaahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu Rabbi ka masayraya? Min an yazniya, inuu zinaysto oo dhilaysto, cabduhu addoonkiisu, ow tasniya, ama ay gogol dhaafto, amatu addoontiisa. Ilaahay fawaaxishta waa xarimay, saa darteed Ilaahay waa ka ficiloodaa in addoontiisu ay xadgudubto, zinaysato, ama addoonkiisu u zinaysto, mamnuuc wey. Marka sifatu alghiira Ilaahay subxaanahu wa tacala sifa u leeyahay wey, waanu sugaynaa. Amaa kayfiyada maqan inaad ta'wiilso tiraada see u dhaqartaa, waa inficaalaad nafsiya ah, howlahaas shuqul ashaaciro iyo muctasili wax la garan waayo, waxba ka socon maaya. Ilahay horta ii sheeg suu egyahay marka hore, ii tilmaam. Ma mataqaana soo ma sifadiisanu ma naqaana soo egtay, laakiin Ilahay tilmaanta waa leeyahy. Nabi Maxamed baa le Ilahi subxaanahu wa tacaala wax ka ficila badan ma jiraan ama ka masayr badan. Aniga masayr dumarku ma u aqaani. Beryahan dambe waxaan arkay idinkoo u isticmaal, xataa ragga oo isticmaalay, hebel waa masayrsan yahay, waa masayre iyo ma maqli jirin. Ayib, masayr dumar baa iska leh. Hinaas ka warrama, ma la wadaagaa mise dumarka mise iska leh? Ya hinaas iyo masayr waa isku mid miya mise waa kala duwan yihin? Ka soco waaya. Yaa ummata Muxamedin, Muxamed ummaddiisiyey, wallaahi eeb baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay oo ciqaabta Rabbiga ee aan ka warqabo, ladaxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen wey. Nagnagtan iyo howlahan iyo kaftankan waad joojin lahaydeen. Ladaxiktum qaliilan wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, waad booyi lahaydeen, kasiiran in badan. Booyitaanna waa dhaweyd baan bartay. Wa fii lafdin booyidna waa la sheegaa le meesha anqowgaan waxaan ku ihi min magaceed, markaasu wuxuu ihi anqow waxaa la yihahdaa oday ka boohis, oday ka boohis, yani waa oday ka oohis, waa xanuun kulushahay, hadduu lagugu dhufto ama dhagax kaaga dhaco halis wey. Carruurta yarka iska daay, ruuxa weyn ba ka oysaa baa le. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa fastakmala, nabigu wuxuu dhammaystiray oo buuxsaday arbaca rakacaatin wa arbaca sajadaatin. Marka waa qaabkii loo tukan lahaa, waa in saa loo tukado, ummaddan la waaniyo, caqiidada xunta laga baabi'iyo, khayrkan ummadda la furo, sadaqaadka, iscafiga, waa in la iscafiyo. Waagi hore wadaadihii hore waa ficnaan, waxay dhihi jireen markay meel iskugu yimaadaan dadka waaniyaan, ha la iscafiyo. Baryahan dambe ha la iscafiyo ummadda ka maqli maysa. Wax yar waa la saxaabinaya kulli, waa la isku alaabaysan yahay. Ilahay laga cabsado waxaa ka mid a ummadda inay iscafiyo, maxaa yeelay Ilaahay ooma dhaafo dembiga limushrikin oo mushaaxin. Ninka mushrika dembiisa looma dhaafo ilaa uu shirka ka baxo. Ninka walaalkii cuqdada u qabay caloosha oga bukana, Ee qalbiga ka xidhan ee feedhaha u buuxana ninkaas dembiisa la dhaafi maayo. Dacuuhuma xataa yasطalixa baa leh, ilaa ay soo heshiiyaan u kaadiya ay hawshooda. Marka faylalka bini aadamka lagu qoro dunuubtooda iyo xasanaadkooda loo geeya Rabbi subxana wa tacaala maalin kastoo khamiis ama isniin ah, labada colaadda isku qabtay, isku dhacsan ee salaanta la kala leexanaysa, ayagu dibba loo dhigahaya faylkooda. Kootiin dambe lala sugahaya maxkamad labaad, ta dambe usbuuca labaad, celi uun celi uun si loo celin faylkaada oo dib lagu dhig baad aakhare la iman adugu faylkeed u buxoon la dhaafin waxba. Marka halis wey sheekh, waa in la iscafiyo. Ruuxaad khilaaftaan ra'yi isku qabto ama fikrad isku qabta, laakiin walaaltinimada islamka ka weyn marka hore. Hadduusan ahayn shaygu shay caqiida oo keenaya in lagu kala tago uusan ahayn, caqiidada laftirkeeda waa in laga niqaasho, la isfahansiiyo, laga doodo, meeshuu xaqa maro la maro. Laakiin xaqa hadduu nin uu adag kugu xidhan, hal ruux kugu xidhan yahay oo wax kale aada yeelayn, mushkilo kale wey. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacaala canhu qaal: khasafat ishamsu baa madoobaatay calaa zamaani rasuuli lah sal sl, xilliga Nabi Maxamed bay madoobaatay. Faqaama rasuulku waa istaagay fazican, asagoo argaxsan buu istaagay, xaala kowni fazican uu argaxsan naxsan yahay. Hawl culus weyn baa soo dhacday. Bal nabi iska daa qorax madoobaada, dabaysha markay aad u dhabatay xinto, nabigu waa ka cabsan jiray in ummadda lagu halaago ka baqi jiray. Roobku markuu soo madoobaaday, lugaha uu soo daystay soo madoobaaday, wuxuu dhihi jiray: kan aan ummadda lagu halaagaa sibuu u madow yahay. Aduu wax kasta inaad iska camirato un marqaan lama doonahay sheekh moogta. Daruur baa xinta qowqow, waxaad dhihi roob balaayada noqta ka war ay kugu fadhiisato adiga. Yani wax yar baa Rabbi ummadda ku halaagi karaa, wax yar baa ummadda Rabbi ku halaagi karaa. Marka waa inaad had iyo koorba naxariista Rabbina aad meesha soo dhigato, ciqaabna aad meesha soo dhigato. Weligaa waxaa un iska yahay un balaas un weligaaba oo positive iska wadato, waa mushkila sheekh. Waxaan laga fiican yahay. Yakhsha asagoo nabigu ka baqaya an takuuna saaca, inay qiyaamada noqotoba. Ilan xilliga qiyaamada la sheegay in wax la madoobeyn oo qoraxda la madoobeyn, ida shamsu kuwirad baa layidhi oo la duubi, wa khasafa alqamaru baa layidhi, ida samaa infadar, dhulkaa dildilaaci baa layidhi oo cirkaa dildilaaci, waxo dhan baa la duubi. Marka calaamada qiyaamaha meesha ka soo socda, qiyaamo yar wey. Culamadu waxay u badan yihiin lafdiga ah yakhsha an takuuna saaca inuu yahay min tasaruf alruwaad, saxaabigii ama raawigii xadiidka warinaya ama taabicigii ba waxay u qaateen argagaxan inuu yahay argagax nabigu ka baqahayo inayba qiyaamadii dhacdo. Laakiin nabigu waa ogaa salawatullah waslamu calayh qiyaamada inaysan saa ku dhacayn, maxaa yeelay calaamado waaweyn oo ka horreeyey oo nabigu ummaddu u sheegaan weli la gaadhinba. Ayib, culamadu waxay leeyihin waa intaan loo sheegin nabigu sal slam calaamadaha waaweyn loo sheegin bay ahayd. Taana ma soconayso, liannu sanadka 10aad bay ahayd xilligii qoraxdu madoobaatay. Mar kale lama madoobaani sida raajixa, halkaa mar bay madoobaatay. Sanadka 10aadna ka hor buu nabigu calaamaadku dhan ummaddu caddeeyey oo calaa yaqiinin min amriha buu ahaa. Ee yakhsha annaasa yakhsha an takuuna saaca waa fahamkii ruwaadda barhkood wey. Arrinta waa in la ogaado. Xataa ata almasjida, ilaa uu nabigu masaajidka tegey. Faqaama, nabigu waa istaagay, fasallaa, waa tukaday, biatwali qiyaamin, istaagkii ugu dheerabu nabigu ku tukaday salaaddii, iyo wa rukuucin, rukuuc, iyo wa sujuudin, sujuudda ugu. Caasho waxay leedahay, Asmaa bint Abibakar, sujuud aan sujuudo ama istaagan istaaga cimriga kii igu dheeraaba habay cimrigay kii igu dheeraa. Ayib, maa ra'aytu, ma arag buu yidhi saxaabigu, yafcaluhu asagoo falay fii salaatin qad, sujuud iyo rukuuc iyo istaag intaa la eg weligii Nabi Maxamed kuma arag bu. Xataa kii Sayidina Cabdullahi Mascuud nabiga daba taagnaa ee u damcun iskaga goosto, markuu nabiga Baqara bilaabay oo Aali Cimraan bilaabay oo Nisa bilaabay oo Maaid yaan daba inaan iska dhaqaaqo, maxaan doonay? Fahamamtu amran, wuxuu ihi amran suu'an, amra suu, arrin xun baan doonay. Maxaa doontay? Inaan goostaan damcay markaan daalay in taagnaan waayo. Ayib, arixnaa biha yaa Bilaal wey, wa jucila quratu cayni fi asalaa. Ruux markuu salaadda galaba ku raaxaysan iyo ninay jawaab cusbaa ku taho iska tuurahays mid moogta sheekh. Nabigu raaxadiisii iyo nicmadiisaba waxay ahayd salaadda ayada. Aduguna cishaha naga rida le, naga tuura, naga rida, xaggee lagu ridaaye cishaha iyada ridine, hala tukado, si fiican loo tukado. Ayib, waa macno fiicanoo yani waajibna saaran wey, aan gudanna waa sax, laakiin maadaama mustalaxaas ereyga asaga oo laga suuban yahay laska daayo, laska daayo, waa laga suuban yahay. Uma qaala, markaasuu nabig wuxuu yihi: ina hadihi alaayaat, aayaadkan soo ma aragtaan calaamadahan waaweyn, allatii midaasoo yursiluha Allah, Rabbi uu dirayo, Caza wajal laa takuunu ooma ahaato ooma dhacdo limowti axadin, ruux geeridii iyo dhimashadii, walaa lixayaati noloshiisa shuqul kuma laha. Walaakina allaha, hase yeeshee Ilaahay, yursiluhaa wuu diraa, yukhawif asagoo ku cabsinaya biha aayaadka cibaadahu addoomihiisu ku cabsinaya. Ha xusuustaana wey Ilahi subxana wa tacaala. Maalinka qiyamana wuxuu shegay sal slam qoraxda iyo dayaxaba intii la dudubo oo dibi laga dhigay in naarta lagu tuurahayo. Dayaxi dibi baa laga dhigay weyn oo feedho weyn, qoraxna dibi baa laga dhigay. Markaasaa boqonaha la goyn, weliba boqonaha la goyn, markaasaa naarta lagu tuurahaya. Muslimiintu waxay dhahdeen saa waxaa loo yeelahayaa, waxaa lagu xumaynayaa qolyihii caabudi jiray, qolyihii caabudi jiray ee daba taagnaa ee weligay maa ruux qorax caabudhaya. Waagid baan ku arkay South Africa, cimri adduunkay ruux qorax u sujuudi ma arag. 12 saac ee badh meelaha qorax soo baxday Cape Town yaan arkay mid markay soo baxay intuu adeesaada ku haya meel bannaan. Maxaase amay kaniisad xaggaa ka tahay? Waan fiiriyey, bannaan cidla eh, qorax caadi ah. Harka digtiisina maan ku arkay, haddana mid kor u fiirinaya oo markii ugu horreysan arkay. Imtixaan wey. Qolyaha qoraxda caabuday ee majuusta iyo wixii la mid ah baa lagu xumayn, eega waxaad caabudi jirteen. Ayib, faidaa ra'aytum markaad aragtaan minha min alaayaati shay-an wax ka mida, fafzacuu u argagaxa, fafzacuu u argagaxa, u carara ilaa dikri illah, ilaa dikrigiisa, Ilahay xusuustiisa iyo xusidiisa iyo wa ducaa'i alla barigiisa iyo waistikfaarihi dembi dhaafkiisa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Baabu salaati alistisqaa'i. Roob xilli kastoy qoraxdu madoobaato ama qoraxdu xilligaa sii dhacaysa ha noqdo ama harka digtiisa ha noqdo ama barqin ha noqoto, waa in la tukada wey. Roob doontii salaadeedii buu baab yahay, in la roob doono Ilaahay subxaana wa tacaala markay abaaro dhacaan iyo roob la'aan ay dhacdo, in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala buu baab yahay. Laba xadiid buuna sheegay sheekhu raxmat ullah caleyh. Can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim Almaazini qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: kharaja annabiyu, nabigaa baxay sal ly slam, yastasqi, asagoo roob doonaya. In agoonta faraha laga xidho oo gabdhaha rajooyinka bannaanka la keeno oo buulaalka looxyaha lala dhaco, ardada la wareejiye, waxaas waxba kama jiraan. Ilahay la baryo, masaajidda lagu baryo, bannaanha loo baxaa la tukado, laakiin waxbaa la garaacayo, loobaa bannaanka la geyn iyo howlahaas. Lo'da iyo xoolaha iyo majaahidiinta iyo mayeedhaanku waxyaaba ummadda ugu naxariista ka mid tahay. Bal haddaysan xoolaha jirinba, axaadiis baa caddaynaya inaan lagu waraabiyanba. Dunuubta ay bani aadamka gelahayaan ay kasbanayaan iyo edabdarrada ku kacahayaan, Rabbi subxana wa tacaala waxaa u bannaan inuu cadaabo ama ciqaabo. Laakiin xoolaha majaadiinta, cayayaanka, xasharaadka, cidoodda aan wax dembi a gelin baa Rabbi idinku waraabinayaaba. Sax wey. Laakiin ayaga intii loo la soo kaxeeyo, Ilahay ma doqon ba? Magaa intaad loo soo kaxeysa i carcarinaysa aniga meesha bannaanka. Agoon baa lihi fartaa laga xidho, laga jaqiiqsay, dhegtaa la qabtay, way maanta waa ooye, laga ooye, bug hala siiyo. Waxaas waa dhaqan jira ma waxaas waxaa la iska daayay. Ilahay si farsan oo shareecada waafaqsan falsan ha loo caabudo, shareecadu inta shada ha lagu gaabsado. Kharaja nabiyu, nabigaa baxay, yastasqi, asagoo roob doonaya. Fatawajaha, nabigu wuxuu u jeedsaday ila alqiblati, xagga qiblada, yadcuu, asagoo alla baryaya, asagoo Ilaahay baryahaya. Wa xawala, nabigu waa wareejiyey oo waa bedelay ridaahu, gu'iisii, gu'ii nabiga dhabarku u saaraana wuu bedelay, kori hoos buu kala bedelay. Waana tafaa'ul fiicanoo in abaarta hadda aynan saaran Rabbi bedelo, u bedelo roob iyo barwaaqo iyo bashaash, bashbash uu Rabbi u bedelo subxana wa tacaala weeyaan. Tafaa'ulka fiican nabigu waa jeclaa. Uma sallaa, wuxuuna tukaday ragcatayni buu tukaday. Markuu ducaystay kadib buu ragcatayn tukaday. Jahra, uu la jahray fiihima fi ragcatayn oo kor u qaaday bilqiraa'ati, qur'aankii. Lafdiga ah jahara fiihima bilqiraa'ati intaas waa min afraad Albukhaari wey. Lafdiga asagaa Bukhaari baa iska leh, siduu baraarujiyey Nawawi iyo keyrkood baraarujiyeen. Muslim ma wariyo intaa iyada. Wa fii lafdin waxaa ku sugan ila almusalla mise ata almusalla, maxaa idin qoran? Ata almusalla, musallibu nabigu sal slam inuu ku tukaday salaadii meesha musalla ee bannaanka uu ku tukaday. Bacdu riwaayatna waxay leeyihin ila almusalla, oo waxay noqonaysaa kharaja الnabiyu sal slam ila almusallaa yastasqi, musalluu nabigu u baxay ilaa haddii la akhriyo wey. In marka la duceeyo oo duca bas lagu kaaftomana way sugan tahay oo lagu roob doono, oo waa xadiidkan soo socda. In salaad la tukado oo roobdoontii caadiga la sameeyana waa sida hadda xadiidka inoogu qoran, hore inoogu qoran.
Amaa ducaa alla bari keliya lagu gaabsan karona waa ka. Wa can Anasin ibnu Maalikin radi allahu tacaala canhu qaal ana rajulan nin ayaa dakhala almasjida masaajidka soo galay yowma aljumcati, maalin jumca ah. Maalin jumco ah Nebi Maxamed oo khudbaynaya ayuu masaajidka soo galay, masaajidka Nebi Maxamed. Min baabin albaab buuna ka soo galay, rid buu ka soo galay, kaana ahaa naxwa daari alqadaa'i, daaru lqadaa, gurigii qadaha ama daarulqadaa guriga loo yaqaanay xaggiisuuna ka soo galay. Albaabo dhowr masaajidku lahaa, albaabka ku aadanaa gurigaas daarulqadaa loo yaqaano yuu ninka ka soo galay. Daarulqadana way iman doontaa waxay tahay, isagaa sheekha sheegi doona. Wa rasuulullah, rasuulka ilaahina qaa'imun uu taagan yahay, yakhdubu uu khudbaynayo. Faistaqbala, ninkii wuxuu ku jeedsadoo qaabilay rasuululahi buu aaday oo wejiga aadiyey, qaa'iman xaala kowni, isagoo taagan buu qaabilay, ma fadhi, wuu istaagay, nabigu qaabilay. Uma qaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, halakat alamwaal, xoolihii waa rogmadeen, abaar baa ciddii eber ka dhigtay. Wanqatacat, waana kala go'een, asubul, waddooyinkii, musaafirkiina waa socon layahay, waddooyinku waa la mari layahay. Yani waddada moogta haddii biyihii baad laga waayo laguma safri karo. Reer aad sii martida ma laha, ceelaad biyo ka cabta ma laha, meelaad ku habeen dhexda ma laha, baj waddooyinku waa go'ahaya, waddooyinku waa go'ahaya. Haddaad sahay kasta wadato, sahayda meelaad wax kaga cunta dadka ka war, maqaaxi ma laha oo reeraad ku degta ma laha, naftaa kaa bixi. Wanqadacad, waa go'een, asubul, waddooyinkina waa go'een. Fadcu llaha tacaala, ilaahay noo bari, yuqisnaa, ha noo gargaare, inuu ilahay noo gargaara, ama yuqiisunaa oon la reebin oo la godo intuba. Qaala wuxuu yihi markuu intaa nabigu maqlay, fa rafaca rasuulullah yadayh, Nabi Maxamed khudbadii buu joojiyey, gacmuhu ilaahay cirka u taagay, ilahay buu baryey. Uma qaala wuxuu ihi: allaahuma alla aqitnaa, ilahu noo gargaar, allowna waraabi wey. Waalghaytu waa ism min asmaa'i almatar, haytkuna waaba magacyaha roob ka mida. Allaahuma aqitna, allowna waraabi ama noo gargaar. Allaahuma aqitna, allowna waraabi, allahuma aqitna. Saddex goor buu nabigu ku celiyey, intaasuu nabigu saddex goor yidhi. Qaala Anas wuxuu uhi: falaa wallaahi. Anas baa hawsha joogay oo goobjooga ahaa, shuhuudda ciyaan waxay dhihi jireen weeye, taagan yaa ka warramaya. Falaa wallaahi, maya wallaahi buy, maa nara, maana arkayn. Yani haddaad meesha ama adaa waxaad qadaraysaa amay daruuro jireen oo cirkuba xilli roobeed ahaayo ama guba taagnaaba ama tusba taagnayd. Falaa wallaahi buy. Marka su'aasha muqadarka yuu Anas anfinaya. Falaa wallaahi, maya wallaahi bui, maa nara, maanaan arkaynin, fi samaa'i, cirki, min saxaabin, wax daruur ah, walaa qasca, xayriyoodna ma saareen wey. Saxaab waa daruur weyn, qascaduna ama qascaduna waa daruurta yartee lafta cirka ku dheganaya, xayriyoodka loo yaqaan, sida riyaha xaydhooda kale kala gogo'ana yarta een iska masarkaoo kale ah, maqaarsaarka ah. Maxaa tidhahdaa? Waxba iguma dhaantana waa sidee? Ya caad maa, caad waxaan o dhan baa la yihahdaye, caad ma aha. Daruur yaroo xayriyooda baan oo aqaana anugu. Almuhim, wax daruur sheegta haba yaraadee ma jirin baa yuu saxaabigu ku leeyahay. Wamaa baynana, inta anaga noo dhexaysay ma ahayn, iyo wa bayna salci, qowga salci loo yaqaano. Salcigu waa qow ama waa buur ama waa haar xagga galbeed Madiine ka xigta, xagga galbeed masaajidka ka ahayd. Min beytin walaa daar, buurta ayada ah wax beyt ah iyo wax daaroo noo dhexaysa way bannaanayd wey. Xataa haddaan odhan lahayn buuri ama buurta gadaasheeda ay daruura ku jiraan ama ka sokeeya, waxba ma jiran. Waddanku waa cidluu ahaa, dhulku waa caddaa, cirku waa faydnaa wey, cir fayran buu ahaa. Min beytin wax guriga walaa daarin. Ayib, marka qowga maxaa ku xidhan? Qowga waxaa ku xidhan, fatalacad, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, qowgii salciga gadaashiisa waxaa ka soo baxday, saxaabatun, daruur, mithla tursi, aad gaashaan moodo, yar daruur yaroo kooban ood gaashaan moodo baaba ka soo booday qowga gadaashiisa. Orod bay soo daysay, bartanka Nabi Maxamed korkiisa soo istaag, cirkii soo istaag. Falamaa goortii tawasadad, ay bartamaysatay ama dhadhaxaysatay, asamaa, cirka bartankiisa markay taagan tahay raayulcaynkii, intashara, way fiday. Markay bartaa taagan tahay ballaaratay, xaggay u fiday, xaggay u fiday, afar tishaa u ballaaratay. Uma amdarad, markaasay roobay soo da'day, biyay sii daysay. Qaala wuxuu uhi: falaa wallahi, maya wallahi, maa ra'ayna shamsa sabtan, buuri saxaabigu, qoraxdii ayada ahayd toddobaad baanu weynay buuri, oo cirku xidhnaa oo roob un socday. Sabtan yacni usbuucan wey. Jumcadii ay ilaa jumcadeeda sideeddaa beri baan cirku kala goyn oo qorax ba la waayey meel ka baxday.
Daruuraha ku fadhiistay. Maa ra'aynaa, maanu arag buri, ashamsa qoraxdii sabtan toddobaad. Sabtan yani sabti waxaa loo jeedaa sabti bisa ma ahe, waxaa weye usbuuc baa loo yaqaan weeyaan. Qaala wuxuu uhi uma dakhala rajulun, nin baa soo galay haddana. Ninkan waa ninka hore laftirkiisi baa loo baday inuu yahay saxaabiga hore wey. Bacdu riwaayat Albukhari waxay sheegayaan faqaama acraabiyun, nin reemiyaa istaagay. Riwaaya kale waxay rajulun min ahli albadwi, nin reer koraad oo remiya ayaa istaagay, waa ninka hore wey. Uma dakhala rajulun, nin baa soo galay min albaabi, baabkii ka soo galay, fi ljumcati almuqbila, baabkii asaga ahaa kii hore wey, min albaab fi ljumcati almuqbila, jumcada tii ku xigtay, tii nabigu uu roob doonay tii ku xigtay buu haddana albaabka ka soo galay, isla ninkii wey. Wa rasuulullaahi qaa'imun yakhtubu annaas, nabiguna uu taagan yahay oo uu khudbaynayo, ummadda uu khudbaynayo. Faistaqbalu, waa ka hortegay, qaa'iman, Nabi Maxamed isagoo taagan buu ka hortegay. Faqaala yaa rasuul Allah, wuxuu yihi Nabi Maxamedow, halakat alamwaal, marka hore abaar baanu ka cabanaynay, haddana biyaanu ka cabanaynaa wey. Meel la maro jididka o dhan baa go'ay, laagahoo dhan baa rogahaya, xoolihii roob baa eber ka dhig, gurihii waa dumeen. Bini aadam mogta waxaa la isna kuma roono weeye, isna kuma roone. Waxay dhihi jireen hilib dawaco qabowna kuma roono, kuleelna kuma roono. Tolow yaa cuno soo tijaabiyey hilib dawaca, ninka tijaabiya soo cunay baanu rabnaa inaan helno. Waaya idaa masahu sharu maxaa la yidhi qur-aanka? Jazuucan, wa idaa masahu alkhayru manuucan. Dhaqankay ka mid tahay bini aadamka in yarna u adkaysana abaarta dhibka, nimcadana in yara u adkaysan, oo haddii nimco lagugu siido waabad kibriba, waabad ka dari ama ayadaad ka calaacali. Reer ba waxa le mana iska cunay salw iyo alaabta iska cunay. Waxay dhah ma rabna anagu digir iyo galley iyo mufa rabnaa. Nin malab iyo hilib lala dultaagan yahay oo anu mufaan doonaya, galley iyo digirsaantoy baan rabaa. Bal ka war, mushkilo wey sheekh, mushkilo waaya. Wanqataca, wayna goyeen, asubul, waddooyinka o dhan baa go'aye. Fadcu llaaha, ilaahay bari, an yumsikaha, inuu qabto cirkii, canna naga qabto. Cirkan la hadal ilahay inuu cirkan naga qabto, uu soo wado roobka nagala hadal bale. Qaala wuxuu ihi saxaabigii, fa rafaca rasuulullah, rasuulka ilahi baa kor u qaaday, taagay, yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala wuxuu ihi allahuma allahyow xawaalaynaa, hareeraha yaga, hareeraha ilah kusii daawo, meelaha hareeraha xoola daaqeenka iyo awrtu gaadhaan ee meelaha ku shub, magaalooyinka ka dulqaad iyo xaafadaha. Xawaalayna walaa calaynaa, dushayda ha ka yeelin roobka, dushayda ilahu ka qaado, darimaha iyo kaymaha iyo meelaha lamadagaanaya xidharka iyo meelaha laagaha kusii daa. Allahuma allahyow cala alaakaami, buuraha yaryarka, haaraha yaryarka, taagaga kusii daa, iyo wadiraabi, dalcadaha. Diraab iyo aakaam waa isku mid, laakiin diraabka yar weyn. Diraabku waa haaraha, aakaamkuna waa burburcoodka yarta ah, dalcadaha, kaabadaha yararka aw. Intaaba taagaga meelaha dibiraha yaa la yaqaanaa. Allahuma allah ijcal iwa roobka xagga ku sidaysaa? Cala alakaami, taagaga ama dalcadaha iyo kaabadaha, iyo wadiraabi, buuraha iyo haaraha yararka ah, iyo wa butuunil awdiyati, waadiyaasha dixdooda iyo galahooda. Halka qaadsii wey meel geelu daaqo. Butuun awdiya waa jamcu waadin, togaga ama laagaha ama lagaga, lag bay dhahaan meelaha laga dhahay, beerkooda qaadsii baa le oo dixda ah, iyo manaabit shajari, dhirtu meesha ka baxdo, xoola daaqinka. Qaala wuxuu uhi saxaabigii, fa aqlacad, wayba istaagtay. Nabigu markuu afka ka qaaday ducada ayada, roobki sig waa istaagay. Roob amran baa maogta, baryo nabiga ku yimid, haddana baryo nabigu inuu ku istaago, wax kale waa diiday. Muslimiintu ficlan waa ilahay way baryeen inuu ilahay joojiyey, lagama yeelin. Taabiciga saxaabigaa soo carar nabiga kusoo dacwooday, in badan buu gacmaha taa kolley taagay oo ilahay naga jooji, laakiin waa ka socon weyd. Ayib, fa aqlaca, markaasay istaagtay oo qaaday oo fayrtay ama fayday waxaa tiradaba. Wa kharajnaa, waanu baxnay oo saxaabigii, namshii fi shams, annagoo ku dhex lugeynayno qoraxdii, qoraxdaan usbuuc weynay ee famaa ra'ayna shamsa sabtan uu saxaabigu yidhi, markii bay qorax bannaanka timid, daruuroo dhan meel ay ka baxeen iyo meel lawaaba. Qaala Shariik ibnu Cabdillaahi alqaadi wuxuu leeyahay, fasa'altu, waxaan weydiiyey Anas ibnu Maalik baan weydiiyey, ahuwa arajul awal, ninkan dambe yidhi Nabi Maxamed ilahay noo barya naga fayday roobkani, ma ninkii hore ee beryey baa in roobka la keenay mase nin cusub? Qaala wuxuu uhi Anas, laa adri, garan maayo inuu ninka hore yahay iyo inuu nin cusub baa kala garan maayo. Laakiin fi saxiix Albukhaari wagayrihi min riwaayati Shariik can Anas wa Yaxya ibnu Saciid can Anas waxaa sugan Inuu yahay rajulkii hore, inahu rajul awal, ninka hore u ahaa. Anas baa jasminay. Waxaa lagu xumbaaray Anas marka hore inuu ilowsanaa, kadibna uu gadaal ka xusuustay uu yidhi alleelahay ahaa, asagii bu ahaa. Ayib, wuxuu uhi sheekhu wadiraab, diraabku waxaa weeye aljibaalu sigaar, buuraha yararka awe, buuraha yararka awe ama haaraha yararka. Walaakaamu, aakaamtuna jamcu akima, akima jamceeda wey, buur ama taag ama burmurcood ama kudumbuur waxaa tiradaba. Aclaa waxay ka sarraysaa buu sheekhu yihi min araabiya. Raabiyadu waa taagga, shayga markaad dul taagan tahay inaada buur moodayn, markaad ka dhaqa cabaar socotana taag kula noqonaya wey. Dhulka qaybaha markaad socotana mood inuu siman yahay, markaad dhaaftana taag buu noqon. Taasaa raabiya loo yaqaanaa. Meelaha dibirka u badan, inta badan u badan inta dul socotay ee dhexda waxaad mooday inuu siman yahay ood xoogow aad dareemayso. Markaad ka fogaato hir baa kici, taag baa kici, taag kalaa kacay, kaasaa raabiya la yidhahdaa. Wa duuna alhadaba, haarta ka sokaysa. Haartana waa ka yaryahay, raabiyadana waa ka sarreeya. Raabiyo waa ka sarreeya, waa aakaamtu ka weyn tahay. Buurta weyn ee lagu sheegay diraabkana ma gaadhsano. Wa daaru lqada, daaru lqada waxay ahayd daaru Cumar bn Khadaab ahayd. Sayidina Cumar bn Khadaab baa lahaa daarta ayada ah. Sumiyat bidalika, daaru lqada baa loo bixiyey. Maxaa loogu bixiyey? Liannahaa biicad, waxaa loo iibiyey fii qadaa'i daynihi, dayn asaga lagu lahaa in loo bixiyo. Sayidina Cumar markuu dhimanayey ay wuxuu u dardaarmay wiilkiisa Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab wuu u dardaarmay. Wuxuu uhi: "Aabbow, 86,000 oo shilin baan ka qabaa baytumaalka." Intuu noolaa biilku isticmaalahayba meel ku qoray ee uu bangiga muslimiinta ka isticmaalay. Waa amiirkii, waa khaliifkii, waa madaxweynihii ummadda, waa ninkii labaad ummadda nabiga u fadli badnaa. Biilku ka qaadanayay bangiga muslimiinta ka qaadanayey ee weliba xaq iyo u lahaa buu dayn ahaan iskugu qori jiray. 86,000 bay gaadhay oo dinaar mise dirham. Cabdullaahi ba u yeedhi, wuxuu yidhi: "Intaasaa isku ligu leeyahay, gurigayga hebel ah een heblo ku leeyahay iibi oo deynta ku bixi. Hadduu ku fillaan waayo, beerta qaaba la yihahdan ku leeyahay mehebla ku bixi. Hadday ku fillaan weydo, wixii Cumar ka tegoo dhan diinta lagu bixiyo. Hadday anfici weydo, soo maaha, reer Bani Cadiyo qoyskan ka dhashay deyntaa bixiyaan. Hadday bixin waayaan, Quraysha loo bandhigo." Halkaasuu la gaadhay. Adigana maanta waxaad sugaysaa in yar inta xafiis lagu dhiibi lahaa, meel yar jaanays haddaad hesho waxbaad saa u guraysaa, dadkaad xaabin, halis wey. Ayib, taasaa marka loo yaqaana daarti. Marka waxaa iibsaday Mucaawiya iibsaday markuu Ibnu Cumar bixiyey oo daartii iibiyey oo beertii iibiyey, deynta ku filaatay. Marka daarta waxaa iibsaday Mucaawiya iibsaday guriga asagaa. Saas darteed daarulqadaa daartii wax lagu maamuli jiray ma ahee, waa daartii lagu dayn baxay wey, daartii lagu dayn baxay wey. Hada bilahi towfiiq, wsala allahuma waslam ala Maxamed.